Iska daa inaan Sky Cable aanu sugno signalkoo naga baxa ama dib u soo noqonaya. Wallaahi ciyaartooyga waxaad arkaysaa xaada lugtiisa ku taala, quality heer ay ka gaadheen.
Habeennimadii xalay waxaa laga daafuray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Sky Cable TV oo xarun cusub ku yeelan doona magaalada. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaana loogu qabtay Hotel Rays. Waxaa badiba kala soo qayb galay madaxuu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo horkacayo maayir ku-xigeenku, isku duwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo madax kale. Barbilow waxaa daafuray madasha islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada Sky Cable TV uu qaban doono gobolka Awdal Dr Khaalid Qaws oo ka mid ah mulkiilayaasha Sky Cable keenay gobolka Awdal.
Sky Cable TV waxa uu ku soo galay maxay Somaliland isaga oo maxay wata ama maxay marka aad competition samaynaysa business waa inaad barbar dhigto maxaan kuwii kale kaga duwanahay. Sky Cable TV waxa uu la yimid waxa loo yaqaano inuu yeesho channelo isaga u gaara, channelo isaga u gaaro ka kooban ilaa 8 channel oo lagu saleeyey baahiyaha dadka noocyadooda kala duwan, maxay iyo dadku maxay qaybahooga kala duwanba. Waxa uu ka kooban yahay Sky Cable TV channels ka kooban diini oo maxay ka baxayaan muxaadarooyin waaweyn oo culimmadeenna waaweyn ee joogto gobol walba. Waxa kale oo la socod waxa la yidhaahdo barnaamijka loo yaqaano dhallaanka loobin oo muhiim ah oo lagu daray waxa loo yaqaano sports. Waxay si toosa u wadaan waxa loo yaqaano tebin toosa ama waxa loo yaqaano inuu wuxuu noqdo maxay online in lagula socon karo. Waxaa kaloo iyadna meesha ku jira channelada waxa loo yaqaano documentaries oo la turjumay oo ah kuwo aan ahayn kuwo outdated, laakiin ah kuwo socda. Maxay dumarka iyo hooyooyinka guryaha jooga. Waxa iyakana aan ugu darnay waxa loo yaqaano filimaan turjuman oo Soomaali ku turjuman oo loo yaqaano ciddii daawataa daawatee fanbrojka bahallada la yidhaahdo. Kaloo ku jira dramas ama musalsalo dhaadheer oo ah kuwo lasoo tafatiray oo marnaba ahayn kuwo dhaqanka iyo diinteenna suuban marnaba aan ka hor imanayn, laakiin ah kuwo taageere buuxa maxay siinaya. Sky Cable TV waxaa kale oo isna maxay ugu jira waxaa loo yaqaano 11 channel oo ciyaaro ah. Jira movie inagu qaali ahaa inta dhallinyaradan la hadlayaaye ama aanu ka daawano Netflix ama meelo kaleba aan ka daawane, waxa isaguna aanu ku darnay inay ka mid ahaadaan kuwa meesha ka baxa. Inta badan barnaamijyada waaweyn ee gobolka Awdal ka socda degmadiisa Boorama waxaa dhici jirta inaynan jiri jirin waxa loo yaqaano baahin toosa. Maantoo kale barnaamijkeennu wuxuu ka socdaa sidaan xakaa fadhino, baahin toosaa lagu daawanayaa intay naga maqan ama inta daafaha dunida joogta. Taasina waxyaalahan soo kordhinaya laga heli doono Sky TV maxay gobolka Awdal. Production updated ah oona noqon doonin wax soo noqnoqda, laakiin noqon doonaa wax ku salaysan baahiyaha dadka mar walbana kuwa cusuba. Waxaanu ku dadaalaynaa ama aan samayn doonaa in gobol kasta oo Somaliland ah ay ka mid tahay maxaa gobolka maxaa Awdal ee Boorama inaanu baahino ciyaaraha maxaa Serie A-da, Serie B-da ilaa Serie C-da insha Allah. Culummada waxaanu ugu talagalnay barnaamijyada diiniga ee gobolka ka baxa, ama ha noqdaan muxaadarooyinka waaweyn ama ha noqdaan jimcayaasha masaajidada waaweyn, inaan baahino oo baahin toosa iyadna aan u samayno.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay madaxdii kala duwaneed ee kala soo qayb galay munaasabadda, iyagoona soo dhoweeyey Sky Cable TV.
TV-ga waxaan ka mid ahaa macaamiishii markii ugu horreysay ee si kumeelgaadh rasiifadhada loo sii xidhay intaan xafiiska la furin qaadatay.
Khaalid baa agaasimihii ah, waa mulkiile, waa dhallinyar, intiibuu buuxiyey, wuxuuna tusaale u yahay jiilkeenna.
Kaste waxaad soo kordhinaysaan ayaa muhiimadda maxaan ku dhahdaa leh. Waan baarigayaa, waa hawl wanaagsan.
Sky TV waxaan leeyahay marka hore congratulations. Marka labaad, ciddii ka faa'iidaysay fursaddan oo ah Khaalid Qaws waxaan leeyahay thank you for that.
Oo TV-yada Soomaalida insha Allah ay noqdo TV-yada ugu horeeya dhaafuu insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo Aljasiiri iyo TV-yada caalamka haddii Ilaahay la jaan qaada, haddii Ilaahay idhaahdo.
Khaalid Siciid Cismaan, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, adiga iyo horumarka aad noo samaysay, insha Allah soo dhowow, waanad ku mahadsan tahay.
Sidaad u keenteen eed noogu yeedheen ayaanu qaadannay. Suuqayntana qayb baan ka nahay dilada. Waxaanan diyaar u nahay arrintaa iyadaad keenteen, mu'alifiintii haddaad tihiin, annaguna dhammaystirkii baan nahay.
TV-gu waa aalad, aaladduna waxay u eegaataa uun cidda wadda un.
Cable TV wuxuu ka kooban yahay horta waa receiver, siduu Khaalid halkan ka xusay, maaha TV ama hal channel maaha. Wuxuu ka kooban yahay 170 channel.
Isagoo aan Burcana tegin, Ceerigaabana tegin, Laascaanoodna teginba, waxa uu ku soo horreeyey Boorama.
Waxaan u ducaynaynaa inay ka faa'iidaan uu noqdo ganacsi lagu faa'iido oo horumar gaadha.
Doctor Khaalid inankaan eddadii habada u ahay, waxaana leeyahay Allaahuma mubaarak, waan soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Ka rabnaa inay noqdaan oy hormood ka noqdaan in wax soo saarka dalkan lagu dhiirigeliyo.
Waa horta Sky TV caawa wuxuu inooga baahan inay baalahan ka qaadanee. Caawa anigu waxaan qaadanayaa 20-ka u horreeya, 20-ka isuduwe gobolka anaa u qaadaya.
Inamadan moogtahay arrinta la yimiday awguuriyaa leehay, laakiinse inamo badanoo idinku dhex jira iyo gabdho badanoo idinku dhex jira ayaa waxaan u baahannahay inay aaraa la yimaadiin oo wax la yimaadiin oo isku ururaan oo wax soo saaraan.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.